بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taamaasiiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Maalmaha ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaanna Ilaahay nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo, Ilaahayna cudurkaneeti hanaga qaado, aamiin yaa rab. Soo dhawaada dhammaantiina, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Asxaabay, maanta waxaa waaye sida aan aniga furuudka iyo basbaaska iyo kabsarta aan u fridge gareysto, khaasatan bisha barakeysan ee Ramadaan, oo aan isugu diyaarsado ayaa rabaa inaan niila wadaago. Meeshan waxaan kusoo shubtay waa caag aa biyo kusoo shubay iyo waxyar qal. Hadda waxaan kusoo daraya waa basbaas. Basbaaska ayaan ka bilaabeynaa. Basbaaska ayaan ganta kasoo gogoynayaa, kadibna 10 daqiiqo ayuu qalka ku qasnaanaya sida bakteeriyada uga dilmato. Inta uu noo qasnaanayo waxaan jarjaranaynaa cananaaskeenii. Asxaabteyda qaaliga ah, kana raali naqda cananaaskii anigoo jaraayo markii aan bilaabay kaamirada inta kale meelow ka baxay waan waayey. Marka sidaas ayuu u dhib badan yahay, saas u ogaad markii wax la duubayo. Mar qaar adigoo wixii inaad duubtay u maleysid ayaa wixii dhan wuxuu noqonayaa ka kac, adigana waqti iyo shaqo ayaa ku dishay. Hadda waa kana koley qubka dhanaa kasoo fiiqi, kadib saana usoo jaray, kadibna haddana dhexda dhanaa ku kala dhufanaya, geesahan ka jarjaraya. Hadda waxaan soo qaatay laba xirmo oo kabsar ah iyo weel biyo kusoo shubanaya iyo qal. Mar walba ani qalaa isticmaalaa, xitaa intuu cudurkan jirin, ama qal ama bakin ayaa qudaarta iyo furuudkaba isaga dhaqaa, ilaan banaanka ka keenaysaa, wuxuu ku jiro ma ogid. Marka waxaa fiican inaad nadiifisid oo bakteeriyadana aad ka dishid. Waa kana hadda qalkii ayaa kusoo shubayaa, asigana cabaara ku haynaya. Markaa cabaar ku hayo waa isku soo laabaneynaa. Waa kana hadda waa soo laabanay, waan dhaqayaa, si fiican ayaan u dhaqaa. Marka aa dhaqo haddana biyihi ayaa ka daadinaya, haddana waa racsiinaya, kadib baastamir ayaa soo gelinaya. Xirmadii labaad ayaan soo dhaqayaa, kadibna xirmada labaad waxaan ku sameynaya ayaa idin tusinaya. Sida xirmadan aan usoo dhaqale usoo dhaqaa, saas darteed marabin videoga inuu dheeraado, mar walba anoo dhaqaa inaan ii tusiyo. Markaa soo dhaqo oo soo nadiifiyo ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Asxaabay, waa kana aniga meeshaan waxaan ka haystaa waa mashiintan. Waxaan kusoo riday kabsar caleentii aan soo dhaqay, kadib waxaan ku darayaa xoogaa saliid cadeey, waa saliidda cuntada lagu darsado. Saliidda waxay kaa caawineysaa inay kabsarta kaa madoobaanin oo mar walba cagaarteeda ay ku ahaato. Hadda mashiinkan ku shiidaa daartid waa jarjari kartaa, daartid mashiinada caadiga ku shiidi kartaa, laakiin ani waxaa rabaa inuu jarjaritaan oo yaryariis uu noqdo oo uuna shiidmin oo daqiiq noqonin uuna waaweyn noqonin. Hadda waa kana, waa furaa, waa fiirinaa, maadaama weelka wuu buuxay. Mar walba waa fiirinaa sida uu kulli uu wada jarjarmo, saas ula socda. Kadibna waa ila arki doontiin waxyaabaha kale aan sameynayo insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa jeclaystay intaan yar inaan niila wadaago. Qof walbo asxaabey inaa isdhibtiin ma ahan, wax alla waxaa awoodid ayaa fikradaadana walaalkaaga oo la wadaagi kartaa, aana ku caawin kartaa qofka adigana. Sidoo kale walaalkaa markaa daawatid waxa uu kuu faa-iideynayo, waxaasoo dhan ha qaadan, fikrada ugu fiican qaado iyo wixii adiga ku munaasabo insha Allah biidnillaahi kariim. Ramadaanka asaaba iska barakeysan, Ilaahay kheyrkiisa iyo barakadiisa mar walbaana soo aadiyo, kuwii iimaan iyo ixtisaab la imaado oo qiyaam iyo qacuudba la imaado Ilaaha naga dhigo iyo siyaamkaba insha Allah. Waa kana hadda, waa kana wixii qaandaa soo qaado, waa soo totoosi, bacdaana kusoo shubanayaa. Bacdan adeegta ayaa fiican mar walba oo dhagdhagtana leh. Haddaa haysanin dhib male, bac alla bacadaa haysatid oo nadiif ah isticmaal insha Allah. Hadda kabsartii ayaan kusoo shubayaa. Markaa kusoo shubo kulli aan kusoo dhameey, aan kusoo wada shubo, waa ila arkeysa. Aniga kabsartana zaa-id muu isticmaalo, xilliga Ramadaankana ma fiicno inaa spicy badan isticmaashid. Hadda waa kana bacdii hawada ayaan ka saaray, kadib waa xiray, kadib gacanta ayaa ku totoosiyay. Hadda waxaa sameynaya midiyaa soo qaadaa, mindidii ayaa saan ku dhadhahaya, waa calaamo ma jaraya asxaabeya, waan ku calaameynaya. Kadibna farteyda haddana ku tootoosinaya faraheyga.
Kadib saasa u tootoosinaya. Waxaan rabaa markii barafka geliya hadhow gabal gabal camal inuu igu soo baxo. Sidoo kale saana ku gelin kartaa, markuu baraf noqdo waa jijibineysaa midka adiga rabtid, laakiin aniga saana howl fududeen ii naqatay. Waxaan jeclaystay idinkana inaan niila wadaago, inaan kala faa-iideysano waxyadeeda qiimaha leh, insha Allah. Fikrad walbo, fikrada walaalkaa ku jirto adiga kuguma jirto, adiga kan kugu jirna walaalkaa kuma jiro. Ha isku faa-iideyno, asxaabay. Waa kana xirmadii labaad kabsarta ayaan soo qaaday, tiish ayaan soo qaaday, biyihii intii haray ayaan ka qalajinaa. Muhiim waaye inaad si fiican u qalajisid kabsarta, ciyow ayay bololeysaa. Marka si fiican biyaha uga qalaji, biyaha ka hurguf, haddana tiishka ku qalaji ilaa marka aad wada qalajisid. Kadib waxaa waaye waxaan soo qaadeynaa tiish weyn oo nagu filan ama mandiil, qof walba siduu u yaqaano. Xitaa maro ayaa isticmaali kartaa oo nadiif ah, tiish le ma ahan. Hadda waxaan soo qaadanaya balastiigtan ayaa ku duubaya, bac ayaa isticmaali kartaa bedelkeeda oo nadiif ah. Ku xisaabtan, mar walba wax bedel waa heli kartaa. Isku day fikrada markaa qaadid, maxaa ku bedelan karaa adiga xitaa maskaxdaada ka shaqeysii. Alxamdulilah inuu maskax shaqeynayso inuu Allah subxaana watacaala na siiyey ayaa mahadaas iska leh. Waa kana hadda bacdan ayaa gelinaya, laakiin bacdii way igu yaraatay, saas ayaa ku dhaafay. Hadda waa kana fruitkii ayaan soo baangadeyn doonaa, insha Allah, ama soo baceyn doonaa, qof walba siduu yaqaano. Bacahan ayaa heystaa. Meeshaan waxaa ku haystaa waa bisbaas iyo cananaas iyo canab iyo sanjabiil, intaasaa heystaa aniga. Xoogaan fruit hore iigu yaalay, cambo iyo strawberry ayaa talaajada iigu jiro. Marka iyo intaan, insha Allah, inta dhimana marar kale ayaa niila wadaagaya, laakiin hadda waqti xaadirkan intaan ayaan soo gatay, intaanaytiyaan isku diyaarsanayaa, insha Allah. Waa kaay, hadda basbaaski ayaa bacda kusoo shubo. Mar walba bacda markaa ku shubtidna hawada ka saar. Hadda waxaa isku soo daraya waa canab iyo cananaas. Aniga muhiimada ugu weyn cabitaanka waaye. Mar walba waxaan barafka cabitaanka gashtaa sida hoosha iyo ugu fududeeyo markii cabitaanka ay shiidayo. Inta kaleeto alxamdulilah aaday u fududahay, laakiin cabitaanka waa inaa wixiisa hore u jarjarta, haddii kale waqti badan oo iga qaadanaa. Waa kana cananaaskii iyo canabkii isku soo daray. Haddana cananaas iyo canab kale ayaa isku soo darayaa. Kadib cananaas iyo sanjabiil ayaa isku soo darayaa. Sanjabiisha iyo cananaaska iyo waxaan isku shiidi doonaa liimo orange, laakiin hadda liimo orangeda iima taalo. Sidaas ula socda, asxaabteyda qaaliga ah, waa ila arki doontiin. Marka hadeertaaneeti aadana intii saas yeelaa, maasha Allah. Waa kana hadda waxaa waaye sanjabiisha qeybteeda ayaa soo gaarnay. Ananaaskii iyo sanjabiishii ayaa isku soo daraya. Adiga gacantaada isticmaala, daaritid nadiifso. Aniga laakiin geedkan ayaa fududeystay, gloves gashan kartaa. Derbiga xitaa aniga waa nadiifiye, laakiin meesha saare meesha xoogaa biyo leeyahay, biyahaasoo uu taabto sanjabiisha. Hadda sanjabiil iyo waxaa isku daray cananaas, waa wax yar. Inta kaleeto wixii kala dhiman saa ugu darsado. Hadda waxaan ku shubaya waa canabkii oo dhan keligiisa, canabka keligiis iyo cananaaska keligiis ayaan ka dhigayaa intaaseetina, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa fikradaneeti inay anfici doonto kana faa-iideysan doonto. Aniga aada iyo aada ogeela, aada iyo aada ii anfacdaa. Xitaa cabitaanka waxay kuu fududeyneysaa qabowgiisa, xataa qabow maasha Allah oo inaba caadi ahayn oo ku naqanaya. Cabitaankana hadduu qabow fiican leeyahay, dhadhan fiican ayuu yeelanayaa. Sidaas ula socda, asxaabteeda qaaliga ah. Sidaan ayaa kusoo wadayaa. Ugu dambeentana waa ila arkeysiin sida uu kusoo baxo. Isla socod wanaagsan. Waxaana rajeynaa videogan ilaa iyo dhammaad inaad daawateen. Waa kanaa basbaaskii, kabsartii, kulli kabsartii kaleeto, wixii dhan, maasha Allah tabaarak Allah. Hadda waxaan sameyneynaa jijidka eegna. Waa kana cambihii, strawberry-gii, qeybtan dhan. Aniga waxyaabaha waxaa gashtaa frozenka, farmaajada, leebitada cajiinka camal u sameysan oo qasan qoyan, cambaha, koostada, waxaas dhan. Insha Allah waxaa rajeynaa video inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin, fadlan like ii saara. Haddaa ra'yi wadatiin, commentiga iigu dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmayna, asalaamu calaykum.